Laysugu jawaabay heesta kow lasoo qaaday iyo heesta kaloo lagu soo jawaabay. Waxaan kaloo falanqeynaynaa ra-iisul wasaarihii oo isagana ka hadlay iyo dad kale. Bal ila dhegaysta, ka dambena soo qabsada. Haddaa waxaan siinayaa 10 minute, 10 minute haddaa kusoo qabsataan barnaamijkuu sii socona. Haddaa soo qabsan weydaan waa iska xiraa, maadaama aan shaqo ka imi, arrina ay axad tahay. Waxaan is dhahay dadka la wadaag, balse ila dhegaysta horta barnaamijkan inoo share gareeya. Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, ma la dhihi jirano. Soo yaaca, soo yaaca, asxaabi, soo yaaca. War soo yaaca ma ahayd wixii la dhihi jiro ya. Barnaamijka share gareeya, please, inoo share gareeya. Waxaan dhegeysiinayaa, waxaan rabaa inaa ila dhegeysataan ya ra-iisul wasaarahaan dhegeysanaynaa. Ra-iisul wasaaraha waa falanqeynaynaa heesihii lasoo qaaday, sida looga falceliyey, heestii kow lasoo qaaday, heesta kaloo ka daba timi iyo sidaad u aragto. Ma fiican tahay in heeso abwaanada la rabay inay dadka isu soo dhaweeyaan ama dadka ay maaragtay wanaag tusaan ama ummadan kala fogaatay, colaadu dhex gashay, isnacday, ay isu soo dhaweey, inay aminkan iyagu kala durkiyaan, xaafad xaafad laysugu faano, magaalo magaalo laysugu faano, dadkii cuqdad la kala geliyay, abwaanaduna ay waxaa sameeyaan, maku saxan yihiin? Waa jawaabta inoo taal. Ra-iisul wasaaruhuse muxuu ka yiri? Bal waan dhegaysanaynaa. Ra-iisul wasaaraha ka hadlay wuxuu ka dhahay, bal inaguna falanqeyn doonaa. Bal ila dhegeysto horta marka hore ra-iisul wasaaraha.
Ilaa Garowe ilaa iyo Muqdisho saas karbaashka lagu wadaa micnaa badiyaan xalaalaysa Isaaqa dee gabdhihii wiilal inta usoo labiseen baa hees karbaasha lasoo qaada micnaha. Haddii hees karbaash ilaa Garowe ilaa iyo Muqdisho saas karbaashka loo wadaa micnaha badiyaan xalaalaysana Muuse Biixi soo dhiiba mugta. Haddaad maqli jirta lacanka hebelaa iska leh, hadda lacanka iyo minahaba Muusa iskale micnaha. Taasna waxbaan ka leeyahay ama kale meen oo badda lagu xalaaleysanaba oo shacabka Isaaqle iyo Somalilandba la jiheynaro, weliba waddo kaleta lagu jiheynaro. Badda waxaa la rabaa in dadka laga mashquuliyo micnaha.
Da'yarta reer Muqdisho.
Okay, kaas aad dhegaysateen waa ra-iisul wasaarihii. Ra-iisul wasaarihii, wallaahi bilah, waxaa maqli jiray belaan kaa qosli bala maalin. Astaqfirullah. Waddanka aan rabno inuu hore u socdo waa wadan inaa lilah, waa waddan abwaanadiina ya ay qorayaan. Astaqfirullah. Wallahi bilah, waa yaaba, anigu waa yaabanahay, meeshaan ku yaabaan fadhiya. Abwaanadii iyo dadkii maaragtay dadka isku soo dhaweyn jiray waxay qorayaan heese nacayba, waxay dadkii way isku dirayaan. Ra-iisul wasaarihiina may buuqaan, hebel may buuqaatay maqli. War soo qabsada, soo qabsada lamarka meesha ku qoraya. Hebel mayg buuqaatay ma maqli jirteen? Ra-iisul wasaarihi wuxuu dhahay waxaan qarino ma. Wallahi billah, waa qosla. War barnaamijka share gareeya. Subxaan Allah, war yaa inoo maqan, yaa wax xalinaya? Waa yaaba anigu haddii abwaankiina uu colaad iyo ummad laysku diro iyo cay iyo dad la caayo iyo dad la kala fogeeyo iyo dhalinyaro la isnacsiiyo uu ka shaqaynayo, ra-iisul wasaarihiina yaa uu qabiil ku dhawaaqayo leeyahay Isaaqi. Inaa lilah, waryaa inoo maqan? Madaxweynehina kaa aragna uu yahay. Ya waxaa maqli jiray qaalin may ahayd waxaas awrkii durduriye qaalintiisa maxaa mooday? Ya maxaynu maraynaa maantay? Heerkaasaan maraynaa. Ra-iisul wasaare mayg buu qaatay, wuxuu dhahay Isaaqii hees bay soo qaadeen oo meel kasta ay ku marayaan oo badda ku xalaaladaysanayaan. Abwaanadiina waxaa aragtay sameynaa kuwii waqooyina, abwaanadoodiina fidno iyo dhalinyarada inay isnacsiiyaan, because dadkan waxaan dhiibaya ama abwaankan uu u shaqaynayo waa dad aan rabin inay ummaddu isdhexgal samayso, dhalinyaradu inay, haddii dhalinyaradu isfahanto oo dhalinyaradu isu soo dhawaato oo dhalinyaradu isjeclaato, waxa weeye odagan wuu dhimana, meel uu ku noolaado male, wax uu haystana ma laha.
Si marka taas u dhicin, iyo waxa keliya oo ay abwaankan ninkan heesaha sameynaya wax ku siinayo waxa weeye war ummadii isu owaane hala kala fogaaday, sii kala fogey, iyaguna taasi lacagta ku qaadanaya, because abwaankan waxaan samaynaya waagi horeeto gabayada iyo murtida iyo ummadda waxaasaa isu soo dhaweyn jirtay. Hadda waa aragtaan, ra-iisul wasaarihin waa maqlaysiin, kuwo kaloo ku xigana ila dhegaysta. Marka waxaasaan falqeynaynaayo, bal soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada, bilii soo qabsada, ya soo qabsada. Marka soo qabsada kana, bal ila dhegaysta. Yaab baa jira, yaab, yaab. Ra-iisul wasaare waa dhegaysteen maaho?
Ma jirto. Marka aan ka hadlayo Etoobiya, ya Etoobiya dee malaa wax kalaa u taqaanaane, ya Etoobiya dee anigaygan kula hadlaya ya ayaa Etoobiyaanaba dee. Codadkayga lowlaban iyo carabka rawraban, tufka aan la soo celin kuma gana carruurtoo xidin xiidka igu ciya kama cararo sida fulay. Dhallinyaradaa waxaan u arkay dhallinyaro dadku markuu kala rayi duwan yahi oo afkaara soo bixinayo waad dareemaysaa, markayse hal qodob wada odhanayaan ya marka dadka kelmad loo soo dhiibo.
Cod ma jiro, codkay ma maqashin miya? Waxa caawdha hadlaya cod ma leh. War cod ma jiro miya? Qof baa wuxuu leeyahay cod ma jire. May way maqlayni miya caawdha waxaan daldalmaya? Ya soo qoro bal, may maqashaan? Maxamed wuxuu dhahay cod ma jiro. Haye, waa qolooyinka miya, qolooyinka dadka is. Calaykum asalaam, calaykum asalaam. War soo dhawaada barnaamijka, soo qabsada lambarka meeshu ku qoran yahay. Daraad ma lahaydeen Nadiifo barnaamijka laga qayb qaatee ken life waaye barnaamijku, beydku life ka yahay, sii sheergareeya, soo qabsada. Codka waad maqlayseen, haddaa soo gasheen baa umalayna. Waxaan daaray cod, waxaan falanqeynaynaa heesihii abwaanada kala duwan ay sameeyeen, kuwa Xamar heestay sameeyeen iyo kuwa Waqooyi heestay soo qaadeen, iyo ra-iisul wasaarihii oo isagana ka hadlay iyo siduu uga hadlay. Waana daaray, haddaydinaan maqlin mar kale aynu ku celinayaa. Marka intaasaan raba, waxaan siinaa 10 minute, 10 minute gudaheed haddaad kusoo qabsan weydaan barnaamijka, dee anigu shaqan ka imaadayo, waxa weeye waa iska xirayaa markaas. Marka waxaynu falanqeynaynaa waxay tahay, anigu horta caawa weligaysaa u qoslay uma qoslin, waa yaabana meeshaan yaabaan fadhiya. Ummad ra-iisul wasaarihii mayg buu qaata caawa. Nadiif Qaran ma maqli jirteen qolooyinka TikToka mayg isu qaata? Mayg buu caawa qaata. Fanaani abwaanadii waxay samaynayaan wax dhalinyarada iyo isdhexgalkooda ku kala fogaadaan, oo waxay isku dirayaan dhalinyarada. Ma iyagay fikraddaanu ka timi? Maya, fikraddan waxay ka socotaa dadka raba dalka iyo dadkaba inay cunaan baa abwaanadan adeegsanaya. Taas marka waxaa heesahan loo qaadayo oo kolba group loo isugu diraayo oo kolba group usoo heesayo, dhalinyaradu marka isdhexgal keento oo iyagu isdhexgalaan oo iyagu isfahmaan, dee oday ma noolaanayo, tuugna ma noolaanayo. Marka adigu sideed u aragtiin? Anigu waxaan u arkaa wax system la rabo in dadkii isfahmaya ama dhalinyarada hadda wax fahmaysa, wax barata, wax fahmaysa intooda wax yar inkastay yar yihiin, laakiin iyaga hadda waxna barta waxna fahmaya, si ayan dhalinyaradu isu qabsanin, dhalinyaradu iyagu isu dhexgelin, isugu tegin, ayaa la rabaa in meelo lagu kala xiro. Because dhalinyarada hadday isdhex gasho oo isu tagaan, waxay soo arkayaan wixii loo sheegaya inay wax ka duwan, beentii loo sheegaya inay meelaha kale ka soconin, nacaybkii lagu beeraya inuu jirin. Si taas marka ay u dhicin, waa in dhalinyarada meesha lagu hayo, guriga waa in lagu hayo, in guriga lagu hayo. Cunugu markuu yar yahay banaankaad ka ilaalinay, dabkaad ka ilaalinay, meel walba adaa daba soconi, because waxaad diidaysaa inuu maaragtay ya. Marka bal soo waca, aniga waan yaabana ra-iisul wasaarihii iyo dowladdiina saa aragtay uga hadlaysaa. Qof baa soo wacaya. Halo, calaykum asalaam. Live aan ku jiraa, ma la socotaa? Daas waa kugu furaya. Marka Waa kugu furaa markaasaa su-aalaha ku weydiina. Marka waa hubinaya markii hore qofkii u horreeyaa ina soo wacay. Waad mahadsantaha horta walaal. Magacaagii meeshaa naga soo wacaysaa sheegaysaa. Haddaan shaqo ka imaado, waxaan usoo fadhiista wallahi wax kale maaha. Anigu horta waa yaabanaya caawa dhawaa qosle ina haddaa soo gashay mise waad ku jirta markaan daaray ra-iisul wasaaraha?
Wax yar oo ra-iisul wasaaraha markaa daartay waan maqlayey, intii ka horreysana waan maqlayay.
Sideed u aragtaa marka, sidee u aragtaa marka arrintan?
Ingiriiskaa joogaa. Gorgor baa la yidhaahdaa.
Maasha.
Ingiriiska jooga magaalada waa subaxnimo, waa 6dii subaxnimo, adigana habeen bay ku
Habeen bay wallahi ii tahay, ha, habeen bay ii tahay. Haddaan shaqo ka imaaday.
Wallaahi runtii waxaan aniga wax cusub iguma aha. Sababta aanay igu ahayn waxa weeyaan, waxaan ama Muuse ha noqdeen ama ra-iisul wasaare ha noqdeen ama Xasan Sheikh ha noqdeen walaa kheyro ha noqdeen, shacabkan ayuunbay ka timi. Shacabkana kolba sidii loo jiheeyo ayuunbay raacaan. Meel dib baan ku yara celinaya, wax yar baan ku celinaya. 3 sannadood ka hor ummadda Soomaaliyeed halka ay taagnayd haddii aad ina yara xasuusataan, Soomaalidu had iyo jeer dhaqan waxaynu leenahay inaynu shalay wixii dhacay aynu
Waa ilownaa, beenta ma.
Shalay toole ciidanka ummadda Soomaaliyeed halka uu taagnaa, selfiga telefoonka marka la iska sawirayo aad bay u jeclaa jireen. Maantana ciidan Soomaaliyeed xataa in la sawiro way dhuumanayaan. Waa adiga arkay, waa baabi'een, dalku halku marayana waad aragtaan. Siyaasad ahaan waad aragtaan, sharaf ahaan waad aragtaan, caalamkii halkaynu maraynay inaynu dib u soo noqonnay oo aynu miiskeenii qaraacnay oo aynu boorka ka jafnay. Dee xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa la arkayey, laakiin kelmad buu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu yidhi, wuxuu yidhi: "Dowladdan idinka ayaa leh, shacabkiinan." Hadda shacabkii marka loo sheegay, waxna dee iis laguma see nimankan from den Muuse Denay ilaa iyo Axmed Madoobe ilaa Xasan Sheekh ilaa iyo waxaana oo dhami idinku yayna eeginu, maalinba dheyga waxa jiruun baynu eegaynaa. Waxay usoo qalab qaateen sidan aynu maanta ku nool lahay, sidan aad maanta aad ku qoslaysaan ayaa loo soo qalab qaateen.
Beenta.
Waxay iyagu waxay heshiis ku yihiin in nala kala qaybiyo oo lambar naloo kala sameeyo, miidiyahana naloo soo geliyo, intii waaleyd ee TikToka lasoo wada geliyo. Taas ayay heshiis ku yihiin. Guushoodii way gaareen. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu yidhi: "Dowladdan idinkaa leh." Micnaheedu waa
Sideed u aragtaa marka intaa waa garanay, sideed u aragtaa abwaanadii in ay sameeyaan heese ay dhalinyarada ku kala xayirayaan?
Adiguba waxaad ka hadlaysaa waxan maanta jira. Horta waxaad eegtaa maxaa sababka keenay. Soomaali waxaanan isku fahmayn, waxbaad focus garaynaysaan oo keliya abwaanadii halkan Xasan, maxaa la yidhahdaa, Barre, Xamse Barre, maxaa si aad u aragtaa? Waxa ka horeeya sidan inay timaado dad baa alifay, waa laga
Hadda dad baa alifataa, waa la ogyahay, laakiin weli haddana waxaa la wadaa wixii ay ku timi inay timi oo dad alifeen oo dad ka dameeyeen. Taa iskuma diidanin, mana diidanin, waana la ogyahay arrintaas waxa keenay iyo sida ay ku timi maanta meesha aynu taaganahay.
Bes markaa maxaa sugayaa?
Laakiin haddii weli marka weli haddii la rabo boyski iyada ahayd in laysku haayo iyada, maxaa xal ah? Ma sidaas baa marka miyaynan wax ka baranin wixii aynu inagu dhacay iyo wixii ina soo maray iyo meeshaynu hadda taagannahay? Miyaynaan wax ka baran? Weliba waxaynu u ciil qabnaa inaynu weli booska iyo mid ka weyn gaaro, because hadda dhalinyaradii baa hadda la kala fogeynaya.
Ma run baad rabtaa mise been? Dhalinyaradii already waa la gaadhsiiyey, waa la talaalay, talaalkii baa la gaadhsiiyey. Qofka haddii lagu talaalo, it takes time bay qaadanaysaa. Dadkan 50 jirka, 60 jirka ah bay bahashu ku eekayd. Waa qorisku dhiib. Xilligii Farmaajo uu yimid ayaa laga qaaday meesha, ayaa waxaa lagu guulaystay in miidiyaha lagu talaalo, in dadku qabaa'il isku qabsadaan. Marka waxaa inoo ballanaa ilaa intaynu waalida keenayno oo meel xun la geenayno oo aynu ku baaba'ayno, sidan maanta way noogu shidan tahay.
Marka waxaad leedahay xalba ma jiro, xal ma jiro hadda, wax xala ma jiro maad leedahay adigu? Wax xala ma jiro maad leedahay? Xal inuu xal ma jiraa mise xal ma jiraad leedahay hadda adigu? Maxay kula tahay?
Xalkeedii ilaahbaayo way iman, laakiin at the moment baan ku leeyahay xal ma jiro. Sidanay noogu badisaa Soomaali, sidanay ugu badisaa.
Wallahi been.
Ayagaa choice garaystay, ayagaa choice, innagaa choice garaysanay. Cid aan blame garaynayo oo cirka ka timid ma aha.
Is me, anaa isblame gareynaya.
Beenta maaha. Horta taa run baad ku sheegtay, sababtoo ah dadka aynu dooranay meesha aanu taaganahay iyo inay sidan hadda ra-iisul wasaare meeg buu qaatay. Ra-iisul wasaare marka isagii dhahaya qabiil hebel baa hees soo qaadeen si badda u xalaalaystaan, ma ku quman yahay? Marka waddankaas maxaan ka filayna?
Ra-iisul wasaaraad focus garaynaysaa, waa ku saxsan yahay inuu sidaa yidhahdo. Anigu nin reer waqooyaan ahay. Inuu sidaas sameeyo because waa luuqadda meesha taala, waa luuqadda aynu jecel lahay inaynu fahanno, waa luuqadda aynu jecel lahay inaynu
Inaynu dhegaysano, beenta ma.
He's okay, he's okay.
Okay, mid kalaan ku dhegaysiina haddaa reer waqooyi tahay adoo ku jirta. Haddana ninkan oo daba socda ra-iisul wasaaraha, bal dhegayso isagana falanqee, maadaamaad nin aada wuxuu ogtaa. Ninkan hadlaya wuxuu leeyahay anigu Itoobiyaankanba jeclahay, Etoobiyaan anaaba ah buu leeyahay. Codka waa gaaban yahay, ma maqlaysaan u malaynaa.
Waxaasoo dhan waan ogahay. Etoobiyaan baan rabaa, Amxaaraan rabaa, Tigrey baan rabaa, Carab baan ahay, waxaan oo dhan waan ogahay. We are choice. Waxaas inagaa ka dambeynay, inagaa choice garaysanay. Dowladdii isku iman lahayd ee xataa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaynu u ridnay inaanay maamul iyo dowladnimo iyo qarannimo inaanay soo noqon. Taasta pointka foundationka ka fakera gurigan la dhisay eanu dhisanay ee Xasan Sheekh soo gelay, qabyo ninkeedaa dhammaystira, kaasaynu wadnay. Xamar baynu hub keennay, waynu isku gaardinay, waynu isbaabi'inay. Waxa weeyaan waynu sidii aynu madaxdeenu ay xataa banaanbax one day lagama gelin meella walaa Muqdisho. Waa kii inta la soo istaagay, Mareexaan waaye, Mareexaan waaye.
Okay, halkaasaan su-aalkaa weydiinaya. Maadaama tiri lagama banaana, waaga hore waa la banaan bixi jiray, maxaa hadda hor joogaad leedahay? Maxaa kuu muuqda?
De hadda waa qabiil. Waxaynu rabnay waynu rabnay, maxaad indhaha iskaga ridaynaa? Goof qolo walba goofkeeda guudkana Soomaali baynu ka nahay, iminkana Amxaare iyo Hindi iyo Jaban iyo any minute waxaad doontid baad sheegan kartaa. Waa Khaliif Nadiifa, waxaad odhan kartaa anigu Soomaaliba ma ihi, today waxaan ahay Hindi, berritona waxaad odhanaysaa waan cadhaysnaa. Waxa weeyaan choicekan inagaa maanta dooranay Soomaalidan dhalinyaradan.
Marka ma isleedahay Soomaalidu weli Ma isleedahay marka Soomaalidu weli ma bisla waqtigay isu imaan lahayd ama is ogolaan lahayd maba joogto?
Naga siin. Wallaahi Soomaalida markaad eegtid mustaqbalkooda bay kaftan ka dhigayaan, ka dhiganayaan iyo ciyaar ciyaar iyo joog iyo like iyo share iyo maxaa la yidhaahdaa
iyo isku dir iyo dhiig daata.
Giftiis.
Iyo dhiig daata iyo isku dir.
Hadda iminka gobolada dhexe waxaa ka TikTokaa laga xukumaa, TikTokaa laga xukumaa.
Calaykum asalaam, soo dhawaada. Sideed u aragtaa hadda ee colaadan kow cusboona?
Dhimanaya xaggee berri buu soo noqonaya? Ila rag TikToka jooga baa ka xukumaya. Ciidamadii way soo baxeen, reer hebel baa soo baxay, waynu marinayna, waynu iqlinayna, haye.
Sidee u aragtaa colaadan hadda cusboonaatay ee kow ay hadda iyo kow in laysdilo, colaadiina ay cirka marayso, meel walbana ay ka shidan tahay? Arrintaa maxaad sideed u aragtaa? Maxaa si ka dambeeyaad leedaha oo keen?
Wallaahi waxaan u arkaa wax TikTok iyo suuqan iyo baraha bulshada xukumaan. Weliba fare kama ani waxaan kuleeyahay fare kama qodna. In badan oo wada socota hadda ayaa islay doonta. Qaran marka la waayo hoosun baad u dhaadhici, hoosun baad ina kala xisaabta ayaada ina kala qaybiya haddaad taqaanin. Waad qayb baad gelaysaa, qayb baad gelaysaa, qayb baad gelaysaa, dee bahaad gelaysaa. Dabada qofka naftaada markay noqoto, naftaada xataa aad kala qaybinaysaa oo aad leedahay dawadan keliyaha ma siinayo, beerkaan siinayo, wax kale iska daayo markaad soo daadegtid. Marka waxa weeyaan tani aniga iguma cusbo, waana sugaya, imana dhibayso wallahi Soomaali.
Wax talaayaad is leedahay?
Ima dhibayso.
Wax talaayaad is leedahay alla ilahe waa weli way u dhiman tahay ood siin lahayd maanta ma jira, mise waxaad leedahay wax talaa male, waa quusba meesha u dambaysa?
Maya, quus maaha, quus maaha. Weli maynu gaadhin halkii, weli sii soconnaa. Waxaan leeyahay let them go. Waxaa sii minuskaanu sii gallo, aynu sii weliba dad baa weli sii haystaa. Xabad xabad baynu sii go'aynaa. Markaynu baaba'no ayaynu isqabsana, aynu isku dul oyno oo aynu goco weyno. Waxba weli waxaynu ka haynaynaa, waynu isbaleemgaranaynaa. Weli waxaynu ku jirnaa miidiyihii ree hebel baa khaldan kana caynkana waxa weli waynu isku qoslaynaa. Maalinba ninkii jaba ayaa lagu qoslayaa. Weli waynu nool lahay.
Markaan afku juuqa qabo ee indhaha guluc guluc laga siiyo ee aad hadli kari weydo, dibdayga wixii soo baxa Ilaahay wuu keenayaa.
Calaykum asalaam, Lujo.
Nin baa soo bixi, dad baa soo bixi, dhulka ka qaadi. Markaa iyada oo la wada aamusan yahay ayaa la wada raaci, safka la wada mari. Laakiin today, today, today we have to go down, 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 down. Waa inaan socono. Yaa kaga futaxun dhalinyarada? Yaa Soomaalinimada baabaday kaga futaxun? Inagaa ugu sababahay. Waynu sacbinay innaga oo dhowr iyo 20 sannadood baaba'sanayn ayaan
Ayaa waxba ka baran weyna haddana waxba waa ka baran weyn, waxba kama baran.
Dowlad aan shilin, nin aan shilin inaga cunin, sharafteena dhowray, ciidankeena dhowray, hagaajiyey.
Arrinta.
Waa adigii arkayey karis xun iyadana wax kula. Anigu dadka Muqdisho markay ooyaan uma ooyo, Garow hadday ooydo uma ooyo, gobollo kale hadday ooyaan lama ooyo, macso korbaan. Haddii reer waqooyigu gubanayaan lama ooyo, macso korbaan. Anigu hal guul baan helay. Aniga bisaraaxa hal guul baan helay. Guusha.